Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti igu ah Maaid Axmed Cumar oo markaas ah arday sanadkiisii ugu dambeeyey ku jira dhanka jaamacadda, islamarkaana bartay amaba bartay kuliyadda engineeringka, si gaara civil engineering. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan kuliyaddaasi, caqabadaha dhanka haysta ardayda Soomaaliyeed iyo waxyaabo kale oo lamid ah ayaan su-aalo ka weydiin doonaa. Marka hore, Maaid, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay Kalsan TV, aada u mahadsan tihiin, waa dhowahay, waa idinkaga mahad celinaya.
Waya, ugu horeyn bal kuliyaddan iyo waxyaabihii aad ku dooratay iyo sida aad u dooratayba.
Wallahi civil engineering marka la dhaho, waxay ka mid tahay baahiyaha daruuriga ee bini'aadamka. Marka bini'aadamka hadda aslan marka la keenayo adduunka, kow waxaa loo abuuray horta dhulkaa la abuuray, waxaa la abuuray cirkaa la abuuray, kabacdi wixii bini'aadamku u baahnaya la abuuray. Marka maadaama bini'aadam ay tahay meeshuu hoyan lahaa iyadana muhiim waaya isleeyahay. Marka baahiyaha oo Soomaaliya tirada batay dhanka marka civilka la eego, taasaa igu qasabtay inaad doorto kuliyadda civil engineering.
Bal waaya, kuliyaddan dabcan waa soo baratay, sanadkaaga ugu dambeysaa ku jirtaa. Bal waxyaabaha aad aragtay intii aad ardayga ahayd iyo waxyaabihii aad ka fahantay kuliyaddan waxa ay tahay.
Wallahi civil engineering horta Soomaaliya marka la joogo dhibaato badan uu leeyahay. Adduunka marka la joogo wixii dhan waa la diyaariyey. Adduunka waxaa jira koodad la isticmaalaa jiro, Indian code, British code, American code, laakiin Soomaaliya dhibka jira code ma laha. Qof kasta yacni aragtidiisu wax ku dhisaa, ayada naftirkeeda caqabad waaye. Qof kasta suu rabo hadduu wax u dhisaa ama materialka uu rabo isticmaalayo, caqabad jirta waaye. Marka taasaa keenayso inay civil engineering ku cuslaado ama in sidii la rababa guryaha aan loo dhisin, maadaama waddanku uuna code lahayn. Marka waddanku in code uu yeeshto waxay caawinaysaa dhismaha waddankay caawinaysaa iyo saxnaashihiisa.
Waaya, maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan ardayda Soomaaliyeed markay baranayaan kuliyadda engineeringa?
Caqabada ugu weyn ee ardayga horta nafsi ahaan asaga uu ku geysta waxaa ka mid ah inuu civil engineering lacag kusoo doorto. Taasaaba dhibaato ah. Civil engineering waxay ka mid tahay waxyaabaha daruuriga ee ibni aadamka bulshada loo qabtay ka mid tahay. Haddii lacag aa kusoo doorato, dhib weynay keenaysaa. Sidoo kale wadankoo shirkadaha ku yar iyadana, ama dhanka practicalka ku yar, ama jaamacadaha Soomaaliya inta badan aaminsanba waxaan theorygan qoraalka aaminsan. Marka practicaladaasoo yar iyo faham guud oo aan laga haysanin civil engineering iyo dadka say ugu baahan yihiin iyo in ay ka mid tahayba waxyaabaha yacni bulshada in loo qabto u baahan. Marka taasoo aynan dadka fahmin aa caqabad ee iyada naftirkeeda iyo shirkadihii oo yar practical fiican ardayda aynan helaynin.
Kuliyaddan waxay ka mid tahay dabcan sidaan ka warqabno kuliyadaha aadka loo doorto. Maxaa saacidaya?
Wallaahi 10-ka sane hadda u dambeysa horta waddanka dhismihiisa aaday usoo korayaan, bulshadana way fahmaysaa. Waagi hore Soomaaliya jaamacadahoodoo kale ma bixin jirin, hadday bixin jireenna casri ma ahayn. Laakiin hadda jaamacadaha Soomaaliya waxay ku dhiiradeen civil engineering iyo muhiimadiisa inay daraaseeyaan. Taasaa ardaydana sababtay inay iyagana ku bartaan, ay bataan ardayda hadda soo baxayso. Marka waayadan 10-kan sano ardayda kusoo biira civil engineering aad u kordhayaa. Bilcagsi iyadana dhismihiina wuu kordhayaa isaga naftirkiisa. Mar walbo ardayda ay soo biirto, mar walbo dhismaha uu kordhayo waayo, ama wadanka dhismihiisa ay kor u qaadmayso waayo.
Dabcan ka waran maadadan suuqeeda, iyada suuq ma leedahay? Dabcan qofka soo barta ayaan ula jeedaa, dhanka suuqa markay timaado wax dhaqaalaa ma leedahay? Adigase intii aad waxbarashada ku jirtay dadkaa horreeyey ama soo bartay ama maxaad ku qiimeyn kartaa?
Dhaqaalo horta ma laha ku dhahay, dhaqaalo way leedahay, laakiin inaad ka samaysaa dhib caqabad ah. Marka qofka markuu civil engineer, hadda waxaa jira civil engineering waxyaabo aragtiyo la isticmaalo oo la dhahayo ama bulshada ay isticmaasho ah, yacni dadka waxay wax ku doortaan khibrad. Waxaa lagu leeyahay nin waagi hore wax dhisi jiray oo engineering ah aa guryaha dhisaa, isagay dadka aaminsan yihiin khibrad ahaan, laakiin cilmi ahaan ma hayo.
Marka lacag waa laga samayn karaa, laakiin nin bartay oo waqti geliya ka samayn kara lacag. Hadduu qofka barto ee waqti geliyo, waxaa aaminsanahay inay yihiin kuliyadaha ugu dhaqaalaha badan.
Waayahay, haddii ardaygu uuba doorto inuu kuliyaddan uu baranayo, maxay tahay waxyaabaha aad aragtay oo aad isdhihi lahayd ardayga maanta bilaabayo talabadaas ha qaado, ama u sheegi lahayd oo adiga dhibaato ahaan aa ula soo kulantay?
Taas waxay tahay ardayda inaa ugu faa'iideynay aan rabo waxaa waaye, ardayda horta inay iska daayaan ama kuwa injineerka iska daayaan waxaan jumlada loo qabanaya in la iska daayo. Tusaale ahaan oo kale, qofku wuxuu ku dhahaa civil engineering ahay, haddana wuxuu isku qabanaa shaqadii designku isku qabanaa, tii wuxuu isku qabanaa structureku isku qabanaa, tii wuxuu isku qabanaa site engineeringku isku qabanaa, tii soil testing asaa isku qabanayo, yacni dhismihii dhanba isagaa isku qabanayo. Taas waxay caqabad keenaysaa. Waxyaabaha hadda dhaca waxaa ka mid ah guriga markuu dhib dhaco khaladka ma la soo saari karaba, because of hal qofaa wixii dhan isla qabtay. Laakiin haddii la dhihi lahaa guriga designka gooni waaye, structureka gooni waaye, kan soil testiga sameynaya gooni waaye, markuu caqabad dhacdo qof kasta meeshiisaa loogu tagi lahaa, markaasna xalkaa sahlanaan lahaa. Laakiin dhibka jiro ee hadda ardayda Soomaaliyeed haysta ama engineeringka dadka barta haysta waxaa waaye waxay dhan inay iyaga isku koobeen. Marka taas horta in laiska reebo waa fiicnaan lahayd.
Oo qof walba uu iskiisa
Qof kasto meeshuu ku haboon yahay uu galo. Tusaale ahaan inuu design design u go'o, hadduu structure inuu structurekiisa u go'o, hadduu soil testiga dhankaas aado. Laakiin waxyaabahan jumlada in laiska daayo.
Haddee wacyiga Soomaaliya ka jira ma suurto gelinaya in qofku inta hal meel uu doorto designka, hadduu hal qof isku wada yaqaan wixii oo dhan, tusaale ahaan, maxaa adiga lagaga baahanayaa design haddii qofkii hal qof uu wixii oo dhan isku yaqaano, hal qof qayb yaqaana? So taas caqabad ma noqonaysa shaqa ahaanta?
Taas shirkadaha Soomaaliya keenaa. Dadka hataa engineeringka barto wax ayaga lagu qasbo waa because of hadday shirkadii dhehayso waxaa rabaa qof design ah, qof structure ah, qof wixii dhan wada yaqaanaa rabaa, hadday dhehayso dhibaato waay. Marka way kala yihiinba sharciyan adduunka gooniya loo bartaaba, laakiin 4 sanaa jaamacad ka soo baxay kullina waa isku barana, macquul ma noqon kartaba.
Waayahay, marka loo fiiriyo ka waran kuliyaddan barashadeedu ma fududa?
Wallaahi saa'iday u fududahay isdhihi karaa haddii practical fiican la helo. 4 sana hataa way badan tahay isdhihi jaamacada haddii practical fiican la helayo waay. Guri caadi static ee la dhisaayo haddana hadduu code leeyahay wax oo hadda saas u dhib badan ma aha, wax waqti 4 sano iyo 5 sano la geliyey ma aha.
Hadduuse hadda code aa sheegtay inay ku xiran tahay, haddii code uusan jirin Soomaaliya maxaa lagu shaqeeyaa?
Soomaaliya dhibaatadii ugu weyn ee jirtaba codekaas waaye. Codeka la sheegayo waxaa waaye guriga structurekiisa oo dhammaystiran, hadday bir noqoto, materialka la isticmaalayay, hataa energy efficiency-ga ee korontada la isticmaalaya iyo biyaha la isticmaalayo dhammaystiran aa code la dhahaa. Adduunka waxaas code ay leeyihiin. Meelaha hadda waxaa jira adduunka area lagu dhahaayo xaafadan keliyata waxaa laga dhisi karaa laba biyaano bisaa laga dhisi karaa, inta kale ma loogu talagalin. Waxaa la eegay caradii iyo testigii iyo wixii culeyska ay qaadi kartaa la eegay, laakiin Soomaaliya maba jirtaba, wix waa la iska dhisaa. Marmarka qaar waxaa arkaysaa meelo 10 dabaq laga dhisayo laakiin ayna culeyska qaadi karin. Marka codekaas in la sameeyo muhiim waa isaga.
Ka waran isaga practical ahaan ardayda haddaysa helin maxay noqonayaan? Practical fiican aysan helin maxaa ka dhalanaya?
Practical caqabadaas waa 10 sano hadda ka hor way taagneed, laakiin hadda xoogahu waa soo taraysaa, way fiicnaanaysaa. Hadda magaaladii Muqdisho marka la eego meel kasta dhismaa ka socdo. Marka tan jaamacadda hadduu waayo ee practical siin weyso, waxaa isleeyahay magaalada hadduu wax ka raadiyo wax badan ma weynaayo. Laakiin caqabad hore jiri jirta waay, hadda waa laga soo kabanaya, sida hore ma aha hadda.
Macnaha meelaha dhismaha oo kale uu qofku u tagaya
Ha, meelaha dhismaha inuu tago kale, inuu dhismihii fifiiriyo kale ama la socdo kale way ka caawinaysaa naftirkeeda.
inuu barto.
Inuu bartay ka caawinaysaa.
Waayahay, marka la fiiriyo kuliyaddan aaday u xeel dheer tahay dhismaha, ka waran shaqo ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo baratay iyadoo dad ajaaniba ay dalka joogaan, ayada caqabad ma kala kulmi karaan in lagu aamino oo kale?
Soomaaliya horta dhibaatooyinka ugu badan ee dhan kastoo shaqo ka jiro waxaa waaye dhanka ajaanibta waay. Yacni bulshada Soomaaliyeed weli ma gaarin Inay aaminaan qof Soomaali oo engineer ah weli ma gaarin. Laakiin haddana haddii injineeradu sida la rabo u bartaan, ay waxyaabaha ay qabanayaan sida la rabo, wax ayna badbaadin karaan waay. Marka inaa cadaanka laga kalsooni, yacni laga baxo kalsoonidooda, waxaa kaliya ta keeni kara engineeringka inay iyaga si khibrad, si aqoon ay u bartaan. Hadhow kale engineerka markuu guri dhiso, gurigaas oo kale guri fiican u yahay, bulshada waxay aaminaysaa in Soomaalida ay wax dhisi karaan ama engineer Soomaalida inay fiican yihiin. Marka si sax haddaa wax u dhisno, waxaa aaminsanahay in cadaanka laga kaafin karo.
Waaya, markii hore inta aadan kuliyaddan aadan barashadeeda gudagelin, maxaa ka aaminsanayd? Haddase maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi waagi hore waxaa ka aaminsanaa waxa ay Soomaali ka aaminsaneed oo ah dadkan farsamada iyo Soomaali engineeringa waxay dhahaan dad wax matalayaal camal waa, ama dad waa liska wax liska heesa camal waa. Laakiin waxaa ogaaday dhan kasta inay fiican tahay, dhan dhaqaale haddii laa inay fiican tahay, dhan yacni qof hadduu sharaf iyo wax lahaanayo inay fiican tahay, dhan hadduu bulsho wax u qabanayo oo social work naftirkeeda way noqon kartaa, inuu dad bulshada ka caawiyo dhanka hoyga naftirkeeda wax fiican waay. Marka waxaa is leeyahay maku khasaarin doorashada horta.
Waaya, ma jiraan waxyaabo lagu dhihi jiray inta aadan kuliyaddan bilaabin oo ama lagaaga digayo ama kuliyaddan iska dhaafta ah oo qabadsan karta ardayda kale oo aad dhihi lahayd yama saas yaan loo joojinin ama waxaas u baro?
Way jirtaa. Engineering markaa baranayso, Soomaalida dhibkooda waxay ku leeyihiin: adi gurigaa dhisto yaa degi doona ama yaa gali doona, wax dhaca waaye. Yacni ayagoo ka dhigayo foolxumo inaana wax la dhisi karin, laakiin caqabadaas yaa loo joojinin. Waxyaabaha hadda waxay ka mid yihiin dhankaas weli aad waxay u haystaa dhanka gabdhahay u haysataa, in gabadhi la dhaho engineering shaqo adag waaye, ma qaban kartiin oo kale, ama guryaha dhistaan oo kale
Yaa isku aaminaya.
Yaa isku aaminayo. Marka waxaas yaa loo joojinin. Horaa loo soo tijaabiyey, gabdho badan oo injineeraa jiro oo hadda dhismaha qayb ka qaataa jiro, wiilal badan oo injineer oo ayagana saas dhismaha qayb ka qaataa jiro. Marka caqabadaas yaa loo joojinin aan leeyahay. Civil engineering marka la dhahaayo, laba ereyoo issaaran waayo: civilkii oo shacabka iyo dadkii ah, iyo engineering oo asagan solving problem ama solving problemka ah. Marka bulshada oo laga caawiyo hoyga iyo meesha degi lahaayeen a engineering ah. Marka bulshada inaad ka caawino, hadda bulsha haddiina meel dhisma haysanin, dee isku mid ma noqon karto. Marka in uu yani dhaqaalaha hataa waddanka kore u qaada, mar walbo waddanka dhismihiisa uu bato, uu quruxsanaado, mar walbo dhaqaalihiisa fiicnaanayo waay.
Waya, hadda badanaa dhismahaasa soo wada qaaday oo aad soo badanaya. Soomaaliya dabaqyada aad loo dhisayaa. Bal ka waran dhismahan dabaqyada iyaga, wax caqabada maku aragta?
Soomaaliya marka apartmentyada la dhaho, caqabad weyna ka jirto. Hadda apartmentyada Soomaaliya inta badan waxay u badan yihiin laba qol iyo qol fadhi. Asalna waxaa laga keenay dhisaankaas labadaas qol iyo qolkaas fadhiga, waxaa laga keenay wadamadan reer galbeedka iyo wadamadan Carabta. Ayaga waxay ku saleeyeen baahiyahooda shaqsigay ku saleeyeen. Adduunkaas hadda qofka ugu badanaa wuxuu dhalaa afar, qofka ugu badan waa qaar waxay dhalaan labo. Marka ayagoo baahiyahaas ku saleynaya waxay dhiseen ama doorteen design ah laba qol iyo hal fadhi. Soomaalida marka designkaasaa lasoo guuriyey, Soomaaliya la keenay. Soomaaliya qofka ugu yar maanta xaafadii ugu yar marka la fiiriyo toddoba qof waa. Marka toddoba qof laba qol iyo biyaano apartment ee ugu noolaanaysa ani ma garan karo. Caqabadaha ugu weyn ee Soomaaliya ka jiray ka mid tahay.
Marka maxaa keeni karaa in ay Soomaalidu ay soo qaataan design? Ma waxbarashada soo lama baro dadka in design gooni ay la imaan karaan, mise waa marka horaaba dadka la baraa in ay wax soo kobiyeeyaan?
Dhibaatada jirta waxaa waaye inta badan dadkeena Soomaalida ama dadka baray waqti ma isgeliyaan. Ayaga naftirkooda inay wax soo saaraan waqti ma geliyaan. Marka wax walba engineering marka la dhahaayo ama dhismo marka la dhahaayo, wadankaa lagu saleeyaa dadkiisa. Hadda Soomaaliya iyadoo qofka ugu yar toddoba tahay, haddana wada qaraawo waa. Hadda apartmentyada dhan keliyata waxay noqdeen bas inay iskaabula degto, qoys ma degi karo. Ilaa saddex qol waa, dadkiina toddoba iyo wax ka badan waa. Marka Designkaas in laga guuraa jeclaan lahaa dhanka engineering marka la fiiriyo ama shirkadaha marka la fiiriyo, in laga guuro designkaas oo bulshada lagu saleeyo.
Marka sidee looga gudbi karaa iyada?
Waxaa looga gudbi karaa designkoo la bedelo bis. Hadda Soomaalida dhulkooda ma yara, laakiin meeshaan hadda waxaa arkaysaa dhul yar oo la gelinayo saddex saddex apartment asoo la gelinayo, oo weliba saddex saddex qol. Waa laga maarmi karaa haddii afar qol, shan qol hataa macquul. Marka designkan saddexda qol ha lagu dhigo wax afar qol, shan qol ha laga dhigo, laakiin sidaas hore ha laga guuro iyadoo baahida dadka lagu saleynayo.
Waayahay, bal hadda jaamacaddii waa dhammaynaysaan, suuqa shaqada ee idinkaga horeyso, maxaa isleedihiin waa la kulmaysaan?
Aniga horta waxaa isleeyahay wax fiicana la kulmaysaa, maadaama hadda waddanku uu koraayo. Inta badan hadda dadka waxay fiiriyaan magaalada Muqdisho bis. Dadka waxay isleeyihiin magaalada Muqdisho in ku dhow intaas 20 jaamacadood oo ku taalo, intaasoo kunoo engineering ee arday ahay soo saaraysaa, shaqada ciriiri ma noqonaya? Aragti socoto waay, laakiin waxaa isleeyahay aragtidaas, waxaa isleeyahay sal ma lahan. Soomaaliya meelaha caasimadaha bis ee hadda ka dhismaysaa. Hadda magaalada Muqdisho inta dad engineering barta haddii la nin kasta gobolkiisa aado, waxaa isleeyahay waxaa imaanaysaba baahi loo baahanaya engineering. Gobolladoo kale hadda dhismahooda saas muu dhisno. Meelo qaar waxaa la helaa aanba dabaq iyo wax lahayn. Marka magaalada Muqdisho bes ma aha Soomaaliya marka la eego. Qof kasta haddii gobolkiisa uu aado, waxaa isleeyahay baahida intaa waa kasii badanaysaa. Marka fursad badana banaan weli
oo dhanka suuqa ah.
Dhanka suuqa ah.
Waayahay, intii aad ku jirtay barashada kuliyadda engineeringka ama civil engineering, maxaad kala kulantay oo faa'iide ah u aragtay?
Kaani ahaan?
Intii aad baranaysay, waxyaabaha aad kuliyaddaas ku jeclaatay ma jiraan?
Faa'iidana waa jiraan, khasaarana waa jiraa barashada marka la fiiriyo.
Oo dhanka hadda faa'iidadan ka hadlayna.
Dhanka faa'iida markaa ka hadno, faa'iido badanaa jiro. Tusaale oo kale, qofku markuu baranayo, hadda ani jaamacadaa dhigtaa, jaamacaddaas marka baraatikadeedii iyo waxeedii iyo suuqii aa fiiriyo iyo baahida loo qabo aa fiiriyo, waxaa isleeyahayba faa'iido fiican waa naftirkeeda. Laakiin hadduu ahaan lahayd wax culays, hadday ahaan lahayd oo kale jaamacadahoo kale ciriiri ay ahaan lahayn, maadooyinka la dhigayo kale maadooyin qusiya ay ahaan lahayn, macalimiin khibrad leh aysan joogi lahayn, dhibay ahaan lahayd. Laakiin hadda macalimiintiiyo khibrad leh, jaamacadihiiyo fahmay, shirkadihii oo iyaga naftirkooda xoogaha kusoo taraayo, faa'iido fiican waa naftirkeeda.
Waayahay, maxaa looga baahan yahay qofka raba inuu barto maadadan?
Qofka civil engineering barto?
Inuu barta raba macnaha.
Inuu barto rabo, horta lacagaa loogu hela horta iska soo ilow marka koowaad. Targetka lacag bisaa saarin. Engineering inaa barato haddaa rabto, focuska waxaa saartaa bis bulshadu say hoy ku heli kartaa adoo khibradahaada isticmaalayo. Ma aha sida hore bis inaad daba socoto, hebelaa engineering bartay waa ka daba baranaa, ma aha. Wax waa ka bedeli kartaa. Marka engineering haddaa baranaysid, waxaa usoo diyaargarooda social work inaad qabanaysid ama baahi bulsho inaad dhisaysid. Marka inaad dulqaad badan yeelataan ayada naftirkeeda way rabtaa, maadaama baahi bulsho aad qabanaysid.
Maya, wax uu ku fiican yahay qof maadooyin ama badanaa waxaa la aragnaa waxaa laga soo baxayaa qofkii dugsi dhexe, dugsi sare, maadooyin qofka uu hadduu ku fiican yahay ma jirtaa ka caawinaysa inuu maadadan barto si fudud?
Horta dugsiga sare maadooyin oo hadda chemistry oo kale iyo physics oo kale iyo xisaabta oo kale weliba muhiim waay naftirkeeda. Xisaabta way ka caawinaysaa waxaas. Sidoo kale culumtan la dhaho tan hadda oo juquraafiga oo kale naftirkiisa way ka caawinaysaa inuu adduunku waxa ka jira dhismo ahaan iyo fikir ahaan ase naftirkiisa barto way ka caawinaysaa. Marka maadooyinkaas oo xisaabta u weyn tahay ayaa waxay ka caawinayaan inay ku saacidaan inuu civilka barto.
Waaya, qofkii aan maadooyinkaas aqoon ka waran, muxuu la kulmay?
Qofka maadooyinkaas aan aqoonin, inuu barto khasab waa. Civil engineering aa noqonaa, xisaabna ma aqaani, ma lagaa yeelayo. Guriga dhan taagan aa arkaysa xisaabaa lagu soo saaray, culayska arkaysa xisaabaa lagu soo saaray, biyaha hataa isticmaalaysa naftirkooda culayska ee biyaha isticmaalaysa waxaa lagu soo saaraa xisaab, carrada galaysa xisaabaa lagu soo saaraa. Marka xisaabtii ma aqaani, civil engineering waa raba, macquul ma ah. Kow ina ayada barata khasab waa.
Waaya, mala kulantay arday maadadan marka hore ina bartaan rabeen, Haddana caqabado ay soo wajaheen oo isaga haray?
Way jiraan, arday badan way jiraan. Kow waxay usoo bartay inay lacag ka helayaan, laakiin markay aragtay inay baahi bulsho tahay, haddana maadooyinkoodoo kale xoogaho iska xisaabta ku badan tahay, caqabad ay ku noqotay, dan facultiyo kale iska aada way jiraan.
Badanaa dhismaha ay ku tacalluqdaa tiri, haddii dhismihii la waayo shaqo kale ma la helaya qofka uu qabto?
Dhisma haddii la waayo, dhisma haddii la bulshadoo la waayo waa dhismaha guri waa, ma ogtahay? Bulshada haddii jirto guri ay seexanaysa ma laho asaga. Hadduusan guriga jirin bulshaduna ma jirto waa.
Yacni waxaan ula jeedaa qofka soo bartay maanta wax kale shaqo kale uu baxsan karo oo engineeringkan ka agdhow miyaa jirta?
Way jiraan waxyaabo badan. Hadda qofku uu aadi karaa, qofka engineering hadduu ku adkaado designka oo kale uu aadi karaa. Qofka design hadduu barto wax kastoo design garayn karaa. Marketing oo kale uu aadi karaa, accounting oo kale naftirkiisa uu aadi karaa. Marka fursado badanaa u bannaan engineering hadduu si kale uu culays ugu dareemo.
Bal qaybihii dambaan isla soo gaarnay, daawadayaal, barnaamijka waxbarashada. Bal ardayda Soomaaliyeed maxaa tala ahaan ugu soo jeedin lahayd ee jecel in kuliyaddan ay bartaan?
Ardayda Soomaaliyeed waxaa usoo jeedin lahaa inay kuliyaddan horta kusoo biiraan, inay weli si khibrad leh u bartaan, waxaan theorygan la isticmaalayan ay ka tagaan, practical ahaan ay u bartaan. Sidoo kale inay materialka isticmaalayaan naftirkooda material fiican u noqdo. Sidoo kale inaynan targetka bes saarin in wax laga dhiso magaalada Muqdisho keliya, in gobolada Soomaaliya iyo Soomaali dhan laysku dayo in wax laga dhiso. Marka iyadoo ruleska raacayo inay ilaaliyaan shuruucda engineeringa u taalo. Marka waxaan leeyahay fursad badan oo xaggaa ka bannaan waayo.
Baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maa'id Axmed Cumar oo markaasi maantay marti noogu ahaa barnaamijka waxbarashada. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hadaan oo kale aad marka daawataan shaashada Kalsan. Barnaamijkan mid lacayna inta aan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.